Doorkii hore Lascaano aad timi, baabuur baa ku timi, maantana diyaarad baa ku timi. Bal ka war dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay, se maxay kaga duwanayd imaansho hore Lascaano aad timi? Halkan waxaa igula sugan Nimcaan Hilaac oo markaasi ka mid ah fanaaniinta maanta soo gaadhay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood, islamarkaana ka mid ah wafdiga hordhaca ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Nimcaan Hilaac, soo dhowow. Markii hore Laascaanood timaado maaha, laakiin doorkii hore Lascaano aad timi, baabuur baa ku timi, maantana diyaarad baa ku timi. Bal ka war dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay, se maxay kaga duwanayd imaansho hore Lascaano aad timi?
Horta waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Dabcan waa markii labaad aan imanayo caasimadda. Safarkayga hore iyo safarkan aad bay kala duwan yihiin. Safarkayga hore wuxuu ahaa midaan anugu booqasho gaar aan ugu imid bulshada reer SSC, oo aan rabay inaan isbaranno, oo aan rabay inaan arko marxaladda uu deegaanku ka baxay nooca ay tahay, oo aan rabay marxaladda la galay nooca ay tahay inaan ogaado. Safarkaygan maanta, kan maanta uu ka qiimo badan yahay kii maalintii hore. Dabcan waxaanu hordhac u nahay imaatinka ra'iisul wasaaraha. Waa safar barakaysan baan odhan karaa. Aad baan u faraxsanahay inaan mar labaad soo laabto anigoo la socda madaxweynihii Jamhuuriyadda federaal, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharaf weyn bay tahay.
Kolley waxaa ka mid tahay fanaaniinta Laascaanood maanta soo gaadhay. Bal haddaad shacabka reer SSC Khaatumo adoo la hadlaya iyo imaanshaha ra'iisul wasaarahaba, bal maxaa ugu tala gasheen baad la oran karaa?
De kolley farxad iyo reereyn baan ugu talagalnay reer SSC. Ammaan badan bay mudan yihiin. Waxa weeyaan maanta gobonimadooda iyo guusha ay gaadheen wax lasoo koobi kara maaha.
Inkastoo safar ka timi, bal heestii Sooley haddaan yar qacnago sid noo xasuusi.
Wax kala kicin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad.
Dhow Nimcaani Hilaac oo ka mid ahaa wafdigii buu ahaa kaas. Nimcaani maalinkii hore wuxuu ku imaaday Garow, kaga soo degay diyaaradda saan filayo, gaari buu kusoo galay Laascaanood. Maantana diyaaraddii kasoo qaaday Xamar buu ku imaaday Laascaanood. Shucuur kala duwan waaye. Maalintii hore wuxuu yidhi waxaan u socday buu yidhi maalinkii hore dowladda Khaatumo, anaa si ahaanteed inaan dadka barto, inaan magaalada barto, inaan Khaatumo State barto bay ahayd buu yidhi. Maantana waa ka duwan tahay buu yidhi shucuurtaydii. Waxaan la socdaa buu yidhi wafdi ka socota dowladda Soomaaliya. Saad la socotaan, marka horeba Nimcaani wuxuu ahaa nin wadaniya, nin wadaniya oo Nimcaani Hilaac ahaa, nin wadaniya oo wadaninimadu ku weynta oo soomaalinimadu ku weynta oo calanka buluugay ku weyn yahay buu ahaa. Saasoo ay tahayna, qofku markuu wadani yahay bini aadanka ah, qofku markuu wadani yahay bini aadanka ahi waa saan oo kale. Maanta Nimcaani Hilaac iyo wafdi aada u fara badan iyo koofiyad guduudii askarta Soomaaliya oo hordhaca iyo xildhibaano, wasiiro, wafdi aada u tiro badan, fanaaniin, wariyayaal, maxaan kuu sheegay, fihnimo qooja qurigeeda waa arkay. Dad aada iyo aada iyo aada u tiro badan baa ujeeda soo dhaweeyey. Maasha Allah, waxaan kasoo qaatay Nimcaani Hilaac. Nimcaani Hilaac waa nin wadaniya, waa fanaaniinta aan taageero, waa nin roos niyadiisu nadiif tahay oo soomaalinimada iyo wadaninimadu ku weyn tahay. Qofka bini aadankaana hadduu wadani yahay basaan oo kale. Maanta Laascaanood waa wadan Soomaaliyeed, waa maamul Soomaaliyeed. Sida looga soo dhaweeyey askartii qaarkood baa ilmeeyey. Sida looga soo dhaweeyey askartii Soomaaliyeed, askartii waa askarta koofiyad guduud, waa dadka ugu caloosha adag, waa dadka ugu niyadda adag oo la dhaho yacni maxaan kuu sheeg, ma naxariistaan. Saasoo ay tahay haddana waa ilmeeyeen qaarkood, way ilmeeyeen. Waayo waxa ay ku ilmeeyeen wadaninimada ka jirta, shucuurta meeshaas ka jirta, sida looga soo dhaweynayo, sida dhiirigelinta oo leh oo shacabkaas isku duuban iyo dowladdaas isku duuban oo meel magaalo Soomaali laga jecel yahay. Weligayo maanu arag bay dheheen qaarkood lagu wareysto. Weligayo maanu arag meel ay ka jirto wadaninimadan. Soomaaliya waa soo aragnay dheheen, dowladda waa soo joognay dheheen, laakiin meeshani waa meel, magaaladani waa magaalo kasii xag jirta oo shucuur kale iyo wadaninimo kale oo hor leh oo xiise leh oo kulka kusii biiraysa. Marka waxaan ii sheegayaa inay askarta qaar ilmeeyeen maanta. Saasoo ay tahay haddana maasha Allah, askar waddankeeda timi waaye, askar waddankeeda Soomaaliya timi waaye. Waa meeshay xukumi, waa meeshay madaceena askarta u ahayd, waa meeshay ilaalinayeen, waa wadankii kay Xamar iyo Laascaanood isku mid bay u tahay. Haddana si gaar ahaana caleemo qoyan, ubaxyada, calankii buluugga lahaa, calanka Khaatumo, sawiradii ra-iisul wasaaraha, sawiradii wasiirada kale, sawiro baa lagu soo wada dhaweeyey. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, reer Laascaanood waa dadka keliya ay ku dambayso, ama reer Khaatumo waa dadka keliya ay ku dambayso wadaninimada iyo soomaalinimadu. Soomaalinimada iyo wadaninimadu waa meesha keliya ay ku dambayso.
Marka dadkii ka mudaharaadayay, dadkii ka boodboodayay, sida SLM oo kale, iyo in daaha gadaasheeda ku jirta SLM waxeeda way la badheedha. SLM ayada waxeeda way la badheedha, sababta a weligoodba hali ahaado, sababta a weligoodba Soomaali waa necbaayeen, Soomaali inay kala gooyaan ay jeclaayeen, Soomaali waa ka carari jireen. Laakiin hadda runtaa gacanta loo saaray, runta inay maamul goboleedada ugu tamarta daran yihiin, in maxaan kuu sheega, Soomaali dhibaatada ka socota iyada ay tahay, iyagu ay wadaan, in Soomaalinimada waxa kasoo horjeeda iyagu ay yihiin, in Soomaaliya meesha keliya oo la yskaga xidhaa inay Laascaanood tahay, xariga keliya oo Soomaaliya isku haya oo Soomaali ay ka kala go' ila adahay inay Laascaanood tahay. Maanta askartii, dadka, wasiiradii, madaxdii socotay, waftigii u gogol xaadhayay ra-iisul wasaaraha oo Laascaanood imaaday, aad ayay u aqoonsadeen. Marka SLMA haddaad ku seexan lahaydeen iyo haddaad kusoo kici lahaydeenba, waxaad ku biyo cabtaan Khaatuma inay horumartay, Khaatuma inay cirkaas sare marayso. Ilaahay mooyeena aysan bili aadni u baahnayn ku biyo cabba. Ilaahay mooye aysan bili aadni u baahnayna ku biyo cabba, sababtoo ah maanta Khaatumo heerka ay marayso iyo waqtiga la dhisay iyo waqtiga ay jirto haddii la isbarbar dhigo, wax isku dhigmaya ma aha. Khaatumo heerka ay maanta joogto iyo waqtiga ay la dhisay iyo waqtiga heerka ay maanta marayso laba isdhinac dhigmaya maaha. Waayo dadka jooga waa dad Soomaalinimada jecela, waa dad qadiyadu ku weyn tahay Soomaalinimada, waa dad calanka buluuggaa ku wen yahay. Waayo qofka marka uu calankaa buluuggaa ku wen yahay, Soomaaliya o dhan aad jeclaanaysa, sababta kaas calankaa buluugga waa kii ina midaynayay shanta Soomaaliyeed, waa kii midaynayay shanta Soomaaliyeed, waa kii isku keenayay. Marka maanta Nimcaan Hilaac sidaas oo kale loo soo dhaweynayay, sida loogu sacabatumayay, sida looga jeclaa, sida trip-ka horena loo soo dhaweeyey, trip-kana looga soo dhaweeyey, iyo xafladaha uu ka qaybgeli doono iyo barnaamijyada uu ka qaybgeli doono iyo sida uu maxaan ku ugu faraxsan yahay iyo shucuurtiisa maanta lama soo koobi karin. Aad ayuu ugu qanacsanaa nin wadankiisi imaaday, nin wadaniya. Wasiirada kale warkooda iska da, askarta warkeeda iska da. Wallaahi waxaan ku yiri dadkaas shucuurtooda aad ayay u kacsanayd, waayo sida loo soo dhaweeyay waxaa lagaga hortegay xaggee? Airportka agtiisa baa dadku tubnaayeen, saasa airportka loo taagnay hareerihiisa, iyadoo calanka buluugga lahaa, iyadoo gaariyaashii ra-iisul wasaaraha sawiradiisa iyo maxaan kuu sheegay wasiirada qaarkood ku sharaxan yihiin iyo calanka Soomaaliya. Marka midnimadu meesha ay ka kala go-i la-dahay inay Laascaanood tahay. Soomaaliya aqoonsada, Soomaaliyay aqoonsada. Meesha keliya Soomaali isku haysa, mar hore Soomaaliya saas u kala tegi lahayd, laakiin meesha keliya isku haysa inay tahay Laascaanood aqoonsada. Xarunta Khaatumo SSC caasimadeedu iyo reer SSC oo dhan inay Soomaali xarig isku haya yihiin ogaada. Soomaaliya meeshaad joog, meel kastaad joogtiin, dhammaantiinna barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.